Ma kula tahay Soomaaliya inay ka badbaadday khatar weyn oo haddii ay ku dhaqaaqdo ay sabab u noqon karaysa qayb ka mid ah madax bannaanida dalka inay saameyn ku yeelato? Waxaa jira casharo iyo taariikho soo jireen ah oo maanta laga baran karo caalamka tallaabooyin la qaaday oo halis keeni kara. Aqoon-yahanka Soomaalida ah, dadka amniga ka faallooda iyo siyaasadda ayaa durbaba bilaabay doodda Soomaaliya ay hadda doonaysay caalamka inay ka iibiyaan, iyagoo warbixinno dhaadheer iyo qoraallo cilmiga ku qoraya wargeysyada waaweyn ee adduunka. Maxay tahay halista dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka badbaaday? Isdhuldhigga Itoobiyana ma waxay noqon karaysaa dabin kale oo Soomaaliya lagu dabo haddii aqoon-yahanka iyo diblomaasiyiinta hadda ka shaqaynaya kiiskaasi ee malafkaasi gacanta ku haya aanay ka fikirin? Maxay tahay talooyinka la siinayo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Barnaamijkan caawa qaybta hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago khatarta ku gadaaman haddii Soomaaliya ay qaadato heshiis Itoobiya ay la geli karayso, taasi oo ay ku doodayaan aqoon-yahanka Soomaalida qaarkood. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qaybta hore ee barnaamijka Barrow Show ayaan ku eegi doonaa ciwaankan. Fadlan soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keennana, subscribe saar, faallada kadibna qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ku qor. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sidaad ula jeedaan, ciwaanka halkan ka muuqanaya waxa uu ku saabsan yahay dhibaatooyin waaweyn oo laga dhaxlay heshiisyo wadamo adduunka ka tirsan ay la galeen talal kale, kuwaasi oo hadda weli ka qoomamaynaya boqolaal sano kadib dhibaatooyinka heshiisyadii la galay waddamadaasi iyo madax bannaanidooda ay ku yeesheen. Sidaad la socoteenba, dalka Cuba waxa uu Maraykanka la galay heshiisa la xiriira jasiiradda Guantanamo Bay, laakiin arrintaasi waxay dhaxal siisay dalka Kuuba dhibaatooyin xoog leh. Maqaalka halkan ka muuqanaya waxaa qoray ku-xigeenkii hore ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ismaaciil Daahir. Waxa uu tusaale u soo qaatay halista Soomaaliya ay muhiim u tahay xilligan inay ka badbaado, laakiin haddii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si dhow arrintan u fududaystaan, ay suuragal tahay inay ku dhici karaan dabinno horay Cuba iyo sidoo kale Shiinuhu ay uga dhaceen, qaarkoodna weli ay la hardamayaan sidii ay uga badbaadi lahaayeen. Shiinahana boqolaal sano kadib ay ku qaadatay in qaybo ka mida dhulkiisa uu kareeyo uu dib u soo ceshto. Arrimahan oo kale waxaa ku dhacay dalka Yemen oo ilaa iyo hadda dhul ay kiraysteen dalka Sacuudiga raacay oo qariidadii dalkaasi wax badan ka beddelay. Haddaba ciwaanka doodiisa waxa uu ku leeyahay Soomaaliya waxa ay wajahi karaysaa caqabado la mida kii Guantanamo ee Kuuba qabsaday haddii aanay si weyn uga fiirsan tallaabooyinka dhinaca Itoobiya loo qaadayo. Waxa uu soo hadal qaaday markii dalka Cuba uu ka kireeyo Guantanamo Bay dalka Maraykanka, laakiin isku dayo badan iyo dadaalla Kuubaanku ay bixiyeen aanay suuragal u noqon in jasiiraddaasi ay soo ceshtaan, ilaa iyo haddana ay arrintaasi ku dhibaataysan yihiin. Isku dayo waaweyn oo caalamka ka dhacay ayaan lagu guulaysan. Kuubana arrintaasi waxay dhaxal siisay in dalka Maraykanka nacayb iyo colaad badan ay u qaadaan. Hong Kong waa meel kale oo dalka Shiinuhu uu ka gareeyo dalka Britain, laakiin waxaa dhacday boqolaal sano kadib inay ku qaadatay Shiinaha iyo awooddiisa oo dib u soo kacday in halkaasi uu dib u soo ceshto. Soomaaliya arrintan waxay ka baran karaysaa, buu yidhi, khataro waaweyn, sida uu ku qoray wargeyska Modern Diplomacy warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ismaaciil Daahir, waxa uu istusay taariikhda Itoobiya, damaca ay raadinayso iyo weliba isdhuldhigga hadda inay tahay mid kale oo halistiisa leh. Waxa uu yidhi haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u raacdo taariikhaha arrintan, wax badan ayaa laga baran karaa. Maqaalkiisa waxa uu isku weydiiyey su'aal yaab leh oo uu ku yidhi: maxay Itoobiya u raadinaysaa inay bad Soomaaliya ka hesho oo laga kireeyo? Waxa uu yidhi haddii Itoobiya, sida la og yahay, dalkaasi uu yahay mid dhaqaalihiisa uu kubcayo, dadkiisana ay ballaaranayaan.
Badla-aanta haysata waxa ay ku tahay caqabad weyn oo haysata. Haddii maalin Soomaaliya ay lugaha la soo gashana, waxaa adkaan doonta halkaasi in dib looga celiyo. Dhibaatooyin badan ayaa dhacaya, ayuu yidhi, caqabado badanna waa lagala kulmi doonaa. Etoobiya waxay halkaasi ka samayn doontaa, buu yidhi, saldhig ballaaran oo ciidamadeedu ay isticmaalayaan. Haddiiba kaabayaal dhaqaale ay dhisto oo Etoobiya maalgashi ay samayso, arrintani waxay leedahay halis weyn, ayuu yidhi, waana mid loo baahan yahay diblomaasiyad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aada uga fikirta arrintan. Waxa uu dhinaca kala soo qaaday haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya Etoobiya si uun ay bad uga karaysaya dekad, waxay halis ku noqonaysaa, buu yidhi, madax bannaanida dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Etoobiya waxay kala qaybin doontaa, buu yidhi, shacabka iyo dhulka Soomaalida. Tanina waxay adkaan doontaa in dib loo soo celiyo. Waxa uu yidhi heshiisyada la galay ee taariikhaha lasoo maray ayaa maanta Soomaaliya tusaalooyin uga filan. Waxa uu si gaara usoo qaatay Hong Kong iyo sidoo kale Cuba, dhulka ay kareeyeen ee Guantanamo ee Shiinaha iyo weliba Jamhuuriyadda Cuba ay kareeyeen. Haddaba marka aad fiiriso maqaalkan, waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo loo madlan yahay bisha Febraayo ee soo socota in dhinacyada Soomaaliya iyo Etoobiya guddiyo farsamo oo ay direen ay geeyaan magaalada Ankara, kuwaasi oo ka wada hadli doona sida heshiisyadooda ay u horumarin lahaayeen. Etoobiya waxa ay Soomaaliya ku dooday in haddii badda ay soo gaaraysa qaab dhaqaale ay ku soo gaarayso, laakiin marka la fiiriyo maqaalkan waxaa fasiraad u baahan Etoobiya waxa ay doonayso ama nooca ganacsi oo ay Soomaaliya ku iman karayso. Aqoon-yahanka Soomaalida qaarkood ayaa haddaba bilaabay doodo culus oo ay ku soo qaadeen dhibaatooyin ka dhacay caalamka, waddamo laga kareeyey ay dhaxalsiiyeen waddamadii wax ka kareeyey. Etoobiya oo taariikhahaasi daristay, wax badanna faham buuxa ka haysata, ma kula tahay haddii Soomaaliya ay dabinkaasoo kale ku dhacdo in si fudud jiilasha soo socda xataa ay uga fekeri karaan? Dooda Ismaaciil Daahir, ku-xigeenkii hore ee agaasimaha NISA, uu miiska soo saarana, marka la fiiriyo maangal ahaan maxay kula muuqanaysaa? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu qor, hana hilmaami YouTube-kana subscribe inaad tidhaahdaan. Soomaaliya ma la joogaa xilliga ay ka fiirsan lahayd tallaabo kastaoo dhinaca Etoobiya loo qaadayo? Damaca Itoobiyana ma waxa uu ku salaysan yahay kii Maraykanka ee jasiiradda Guantanamo Bay iyo kii Britain ee Cuba, mase kii dowladda Sacuudi Carabiya ay labada gobol uga karaysatay dalka Yemen ee aan dib loo arag? Dhaqaalaha Etoobiya ay bixin karaysana ilaa intee ayuu sii socon doonaa? Haddiise ay kaabayaal dhaqaale sida waddooyin iyo meela waaweyn ee u dhisaan goobaha laga kareeyey, ma kula tahay Etoobiya si fudud arrintan inay uga laaban karayso? Soo dhowaada saaxiibayaal, qaybta hoose ee commentiga aragtidiina ku qora, YouTube-kana subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.